Cabdirasaaq, masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa leh?
Now he's don't come anywhere closer to me. Stay
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
He's Just stay away Stay away from me, please.
Is the masjid yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
So we need police to come and remove him.
All right.
Give him trespassing, not to come back to this mosque ever again, please. For nothing he said.
Okay, when did this happen?
So right now, and last night. And he,
Is the masjid yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
Yes. No, I know. I don't think so.
If you say the masjid is mine, then I will go out. If you say it belongs to Allah, then I'm not going out. Is the masjid yours?
He's just following me.
Abdul Razak, is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? It belongs to everybody.
Are you able to get behind a locked door?
No, it's a mosque. It's a big.
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? If the masjid is yours, I will go out. If it belongs to Allah, then I'm not going out. Is that clear?
I need to get that person's description.
Can you just stay away from me, please?
Do you know his name?
Why
His name is Ahmed right here. I will give you his picture if he leaves. If you He said he's gonna wait.
Yeah, I have right to record you.
You wait.
I have. Are you having money? Let them come. Yeah.
Yeah, okay. Sit down somewhere, please.
Let them come, yeah. I'm going to pray Asr.
Stop following me around. Sit down somewhere. Stop following me around.
Is the masjid yours or it belongs to Allah?
You can record whatever you want, but stay away from me, please. Just sit down somewhere.
This man is kicking me out the house of Allah for no reason. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Masjids are for Allah. Masjids are not for some specific people. Please and please, I need justice. This message is to all of the Muslim community around the world. I need the justice of to kick out someone the house of Allah for no reason.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo gargaara dhammaanteen. Muuqaalkan aad ujeedaan waa muuqaalkii uu duubay wiilkii dhallinyarada ahaa ee masaajidka ay isku qabsadeen Sheekh Cabdixaashi ama Cabdirasaaq Xaashi, waa ninkii aad wada taqaaniin ee waxaa weye wiilkii dhallinyarada ahaa masaajidka ay isku weerareen. Arrintii waxa ay tagtay in gebi ahaanba ummaddii Soomaaliyeed ay qaar ka mid ah ay la safteen wiilkan dhallinyarada ah ee weliba markaa ayada cadaalad ka dalbada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan ummadda muslimiinta ah. Saad muuqaal ku arkayseen, horta muuqaalka Sheekh Cabdirasaaq siduu uga hadlay waxay u muuqdaan oo waan aragnaa wiilkan dhallinyarada ah inuu yani waxaa weye uu muujinayay yani waxa weeye khalkhal amniyeed oo weliba markaa iyada uu masaajidka dadka ku jiro yani cabsi looga qabo dadka yani waxaa weeye muslimiinta ah in amnigooda markaasi yani waxaa weeye safetigooda uu yani waxaa weye waxyeelayo, iyadoo looga baqayo in masaajidka marka ayada Sheekh Cabdirasaaq uu yani waxaa wiilka dhalinyarada u yidhi: "Masaajidka si nabada ugu tuko, si nabada usoo gal, si nabada ugu cibaadayso, laakiin masaajidka yuusan noqonin masaajid aad yani waxaa doonta ka samaynayso. Midda kale, masaajid markaad soo gasho," waa Sheekh Cabdirasaaq hadalkiisuu kamid ahaay, "inaad ani ii soo dhawaataa mise ani aad i harass garaysaa, aad isoo wacdaa, waxyaabahaas jooji." Hadalladaas marka waxaa ka imaaday in la yidhaahdo wiilkan dhalinyarada Sheekh Cabdirasaaq wuu dulminayaa. Weliba Soomaali waxaa ku taqaanaa isla markiiba arrinta waxaa loo kala qadqaaday arrin la leeyahay qabiil ahaan oo la halmaasho. Weliba dadka qaar ay leeyihiin wiilka dhalinyarada haddeertan hadduu ahaan lahaa from qabiil hebel miskada wakada hadduu ahaan lahaa, maanta Sheekh Cabdirasaaq qaab noocaas ulama u dhaqmayne, si tartiib ah oo yacni waxaa weye marka ayada ay ku dheehan tahay yacni naxariis ayuu wax ugu sheegi lahaa. Bal haddaba Sheekh Cabdirasaaq muuqaalkiisa waan daawanay oo waxaa weeye horaan saan filaya halkan waa idiin soo saaray. Sheekh Cabdirasaaq wuu ka sheekeeyey, weliba wuxuu yidhi wiilka dhalinyarada ah wax kale iskumaana haysanin, wax kale iskumaana qabsanin, keliya waxaan isku qabsanay arrin la xidhiidha in wiilka dhalinyarada ah uu yacni harassment inuu yani waxaa weye ii geysanayay, intuu isoo waco uu ani yani ii hanjabayay, uu weliba ila soo hadlo, uu yani waxaa weye muujinayay fal ah yani waxaa weye haddii maanta lagu dacweeyo. Oo weliba Sheekh Cabdirasaaq wuxuu yidhi haddii maanta aan faylka isaga aan gaalada u gudbiyo, waxay noqonaysaa yani ninkani in la xiro, laga kansaro Uber driverka uu ku shaqaysto gaariga, yani waxaa weye Uberka ah mise dhaweeyaha gaariga loo yaqaano uu ku shaqaysto, intii laga kansalo uusan shaqo dambe xitaa waxaa weeye Canada gudaheeda uu iska helin weliba, taasoo yani waxaa weye marka dambe sababi doonto in xitaa sharcigiisa intii laga celiyo dib dalkiisa loogu celiyo, maadaama maalmaha dambe reer galbeedka ay bilaabeen, Yurub iyo Maraykan iyo Canadaba. Yani madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa tii u saxi, waad ogeedeen, cid walbo faldambiyeed waxaa weye la halmaala, khalkhal amniyeed, harassment, dhac, yani waxaa weeye muxuu ahaye, dil, waxyaaba noocaas kale lagu soo eeday, in intii sharciga laga celiy in dalka dib xitaa lagu soo celin karo, in madaxweynaha xitaa u saxi waad ogeedeen. Oo dalka Germany oo ay ka bilaabatay shacab fara badan oo ku adeesnaayeen faldembiyeed, khalkhal amniyeed iyo dhac iyo kufsi iyo dil iyo waxyaaba noocaas kale in dib dalka loogu celinay. Marka wuxuu leeyahay hadda wiilkan dhalinyarada marka waxaan doonayaa cadaalad. Cadaaladii u dalbada. Marka Soomaali waxaa ku taqaanaa isla markiiba arrinta waxaa la yidhi dhankaan ka dhegaysana maahane, dhan kale amay ka jirtaa oo aanan ogeyn annaga. Dhankee kale wey? Waa dhanka kale oo ah wiilkan Sheekh Cabdirasaaq. Waay yani waxaa weeye ee u dhici weyse Sheekh Cabdirasaaq asagoon waxba ka duubin, muuqaal ka duubin, inuu tartiib u yidhaahdo, "Adeerow macaanow," maadaama haddii isaga u sheegay ninkan muddo 7 sano ah inuu waxaa weye masaajidka ku noolaa, uusan meel kaloo jiifto uusan haynin, meel kaloo aado uusan haysanin. Sheekh Cabdirasaaq 7 sano hadduu usoo dulqaadanayay, waa dadka siday hadalka u dhigeen marka ayada, hadduu 7 sano usoo dulqaadanayay, maxay u dhici weysay inuu si hoos ula hadlaa? Qaraabuu leeyahay wiilka, qaraabadiis u raadin waaye, dadkiis u raadin waaye, hoos wax ugu dhigi waaye. Yacni ee u dhici weysay muddada 7daa sano usoo dulqaadanayay in markaan faatax kudhuus inuusan noqon asla laftiisa Sheekh Cabdirasaaqo uu waxaa weye bahasha ka dhigaa dhulka intuu u dhigi wiilka dhalinyarada inuu yidhaahdaa, "War adeerow macaanow, sidan ma aha, sidan waxaa u fahansan tahay ma aha," asagoona meediyaa soo gelin arrintiisa. Haddaba marka arrintii marka waxay noqotay marka haddii uu qof yani waxaa weye oynayo, qaylinayo, ilka lulota hadduu ku yimaado, ishaa ka lulota, isla markaa ayada yaa kaa soo riday iyo yaa kugu dhuftay intaa tirahda, markuu seeftaa la boodin qofkii waxyeelay ha ku cararin. Lagaba yaabaa isaga laftigiisa inuu qudhi qof ka soo jaray mise caloosha qof uu ka soo riday meelaha u jiifa laga yaabaabo. Arrintaa deertan si u taaganta waa noocaas. Sheekh Cabdirasaaq marka maadaama la dhegaysatiisa muuqaal uu soo duubay, weliba ka hadla arrinta wiilkan, hadda waxay taagan tahay marka in la yidhahdo wiilka dhalinyarada ah askartuu ku dacweeyey, weliba masaajidka yani waxa weye laga soo ceeriyey. Sheekh Cabdirasaaq arrintaasi waa inuu hoos yani mar kale waxa weeye gacmo gelji hoos baa loo wada dhaqay, in wiilkaa hoos u eega arrintiisa, hoos u dhiga, uusan ka dhigin arrin waxa weye haddi kolley uu ku cunsuriyeyna wiilka dhalinyarada ah, uu yani waxa weye wiilka dhalinyarada uusan meel cidla ku tuurine, laakiin uu ka dhigaa arrin yani waxa weeye uu hoos isaga u dhameeyaa. Xalkan wuxuu ku jiraa inay Soomaalida iyaga hoos wax iskula hadlaan, hoos isku dhaqdaan, oo weliba marka ayada hoos yani waxa weye arrinta ayada loo dhameeyaa. Kolley haddeertan Soomaalidii wiilkan dhalinyarada ah ayay inta badan waxa weye u hanqaltaagayaan oo leeyihiin arrinta wiilkan waa inuu soo fadhiistaa, uu ka hadlaa sheekha, maadaama asaga laftirkiisa aan arkaya dadka qaar hadallo aanan wanaagsanayn inay ku dhexdhahayeen oo meelaha qoraalle iyo waxaa muuqaallo qaar ay ka samaynayeen. In lagu dhahaa ma wanaagsana, sheekha aan u gafnaa ma wanaagsana, laakiin labada dhinac in la dhegeystaa. Hadduu sheekha qaldan yahayna la dhahaa, maadaama asaga uusan ahayn hadde macsuum, sheekha laftirkiisa waa in la dhahaa, "Sheekhu, waad qaldan tahay arrinta ayada aad samaysay," adigoo weliba yani ku jiro booska ambiyada oo waxa weye sheeganaya inaad masaajidka culammadiisa aad tahay, inaad waxa weeye muujisaa, yani aad tirahdaa wiilkan gaaladan ku dacweynaya, taasi waa laga wanaagsanaa. Waa sida hadalka marka ayada ah hadeertan loo qaada dhigaya. Bal adigaan ku weydiinaya, aan muuqaalkaaga tegaya, Sheekh Cabdirasaaq ma kula quman tahay inuu askarta ugu waco wiilkaas, masaajidkana wiilkaa laga rookeeyo, weliba la yidhahdo haddii mar daba agtiisa masaajidka lagu arka xitaa waa lagu xirayaa, shaqadaadii waa laga kansalayaa, dib dambana ma shaqaysan kartid, waxaad noqonaysaa xitaa marka dambe qof dalka laga musaafiriyo, sharciga intii laga qaato? Sidee kula muuqata arrinta ayada ee wiilka hadda uu kula kacay Sheekh Cabdirasaaq? Wiilka arrintiisa miyaa kula saxan mise sheekhatiisa kula saxan? Afkaartaada nagula wadaag commentiga hoose. Muuqaalka intanaan kula wadaagaya, intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.